Taariikhda duuggaa inaan maanta daabaco waxaan uga dan leeyahay andareedda soo dhigo. Markuu dhacay dagaalkii lagu raray dadqalatada, waa dhallinyarada hadda la socda, dhallinyaroy, dhibtii laga yaacay wixii ay ahayd inaad heshaan baan doonayaa. Maa dadkaa gardaraa mise waa laga gardaraa? Markuu dhacay dagaalkii lagu raray dadqalatada, misna dibadda loo baxay, inta dumar xambaariya intii uur ku duubnayd ama daadah lagu yidhi ama dibadda lagu dhalay. Dalka soogalkeenii da'yartii ku dhalataan maansadan u dirayaa duruufihii lasoo maray inay dib u xasuustaan. Iblayskii la kala diree dalkan bari xukumi jiray dabci waa u lahaayeen waxaan dunida lagu arag, diintuna ka beri tahay inuu dumar waxgarad yahay, daacad iyo hoggaan yahay, ragna uu damano yahay, dibna loo cadaajoo la yidhaaha diidina dumarkaa waxgaradee ka dambeeya xaawale. Hadalkaa diida dhegihii ninbaa markaa dee waa la iswada eegay. Hadalkaa diida dhegihii doodna loogu celihee, diinteennu may odhan dumarkaa waxgaradee, miyaan daayinkeen odhan rag baa dunida ku ogaa. Deg deg la isu weydii hadallada dareenka leh, markiiba dareen baa la qaatay. Dulmiqabo warka u diran, dulmiqabo markaan leeyahay aniga ka aabbahay dhalina dhahoo ninkii xumo ka taliyaa waa dulmiqabe. Dulmiqabo warka u diran oo dalka kula wadaagaa durba hadalkii faaliye kuna yidhi dadqalatadii alaylaha dareen qaad ninkaa digiguxoodeeyey inta aanu dareen gelin dulmigaa ka sheekayn nin damqado dareen gelin deg deg jeelka ugu rida. Sida daawo loo qaad, sida daawo loo qaad hadalkuu dabshida yidhi waaba liqeen hadalkaa dambe. Lagu daa go'aankii kuwii daada keeniyo weerara duqaydii jaale laba diblow xidha jeelkii dadqalatada 20 jir oo ku dalaqsi dadayuu usoo geli. Daakiraadda subix deg deg amarkii loo furi, deg deg amarkii loo furi daakiraadda subixii duub casaanaxayn iyo daraawiishba loo yeedh baroon duulayaa yimi la duqee albaabada dumarkii iyo carruurtii durba gudaha loo dhaafay. Islaanta halkan ay carruurtii ku quracsiinaysaayo saxan baa hor yaalla ay laxooxdii ku hayso. Sidaa markuu laag ugu kiciyey gidaarku kasoo goy laxooxdiina way ka dhex boodayba. Ilmihii yaraaba wuxuu yidhi hooyo laxooxdaydii sawta daadatay. Hooyo aama bay tiri anaa mid kale ku siinay. Odaygii dareen qabe waa odaygii hadlee yidhi rag baa dunida ku ogaabuu ilaahay yidhi. Odaygii dareen qabe durba gudaha loo dhaaf. Odaygii dareen qabe lagu yidhi duqow maqal adigiyo da'daadii dawladdaad la hadasheene dadda gaarigow ful. Subaxaa la wada duub Xamar loo daraandari dibna looma soo celin. Mabaanaan arag hooyo hebel iyo hebel baa la qaadan weyno mooy meel la geeyey garan mayno. Waxay dulundulcaysay haddoo dacisu qaadaba lagu durug dadweynihii deganaa magaalada sida duunyo loo tiri. Waa family sheetka markii naloo sameeyey sida duunyo loo tiri lagu yidhi digniin waayo dadka guriga joogana diiwaan baanu gelinee duqi hadday timaadiyo duqi hadday timaadiyo marti duuban idilkeed idinkoon biyo u darin jaalla dawladda u sheegoo diiwaanka soo geli. Caawa odaygaygii soo hoydoo naga maqnaayo gacanta intaan qabtaan tabeelihii geeyey. Odayganaan odaygayagiio maqnaabaa yimide hooyo qora. Waa ninkii guriga lahaa ee mas-uulka ahaa kaan anigu tabeelaha geynaya. Jabkana soo maray maydaan ogeyn. Waxay dulundulcaysay haddoo docisu qaadaba lagu durug iskuullada dabadeedta loo yeedho baradiga dugsiga sare. Wax kale dugsiyada sare mooyaane lama weydiinay wixii dugsi hoose ah. Baradhiga dugsiga sare dabadeed la weydiiyo duruustu daabaco idaylkeed. Isagoo dareen qaba deg deg ugama faalloon kuna celi dabuurtiiba dib inoogu yaro dhiga. Waa baradaa weyn oo daahaya hadalkoo deg deg looma baahnee way la dabagalaayoo dharkii dhegedhegayntiyo CID la daba dhigo. Beri unbaad maqlaysay macallin hebel xalaa lala baxay oo xaggee la geeyey dee mooyi isaga CID baa loo diro waa nin waxgarada. Waxay dulunducaysay hadduu dacisu qaadaba ninka duunyo haystee maalkiisa kala dega dekadiyo madaarada inuu ceesho loo diido. Lagu yidhi duqa maqal dawladdaa u baahan oo dalka keeni doontee adigu doolarkuun keen. Bangiga dhexaa lagu shubi jiray oo wax la yidhaha faranka furugta lasoo rogo wax la joojiyey LC-gii dib bay uga iibsanayaan waxoodii tii lagu soo iibiyey ummadda dib uga sii iibinayaan. Waxay dulundulcaysay haddoo dacisu qaadaba baadiyihiina lagu duul la isu taag duleedkii dabadeedta dumarkii iyo carruurtii dabadeed la weydii duqa reerka ugu weyn ugu deeqa magacii odaygii gool yar iska qorqoranayo oo golihii fadhiya. Lagu yidhi duqow maqal raad baa dushiina iyo duleedkiina soo maray bal darmay ahaayeen. Duqii reerku wuxuu yidhi anigu daacadda ilaah garan maayo duulka qori dabadii lala boob dameer baa ku dihatoo adaa dunyadaadii qurmista ugu deeqee marka lagu duleeye jahanamo laguu diro adaa sheegi dabadeed. Duhur reerkii laga qaad duhur Dibna looma arakaa. Bal xaggee la geynaya dadka? Waa la qaadaya mooj 20 jiroo meel la yidhaahdo naan garanaynba meelay Xamar kaga taal uunbaa xaggaa loo kaxayn jiray. Waan soo koobayaa ee kusii dheeraan maayo. Halkaa markay marayso, waan soo koobaya hooy macaani. Halkaa markay maraysaa dadweynuhu wuxuu isweydiiyey dulmigiiyo xumaantii dadka lagu samayn jiray dusha sare usoo bood, dulqaadkiina laga guur. Aqoon-yahan dareeliyo duqaydiyo waxgaradkiyo dadweynuhu isweydiiyey waxaa loo da leeyahay lagu daa go-aankii war dulli qaadan maynoo daayinkeenba muu odhan dadku ha is addoonsado ee waa inaan ka diriraa. Halkaa markay joogto dagaal baa loo hub qaatay. Markuu dulmigii adkaaday dagaal baa loo hub qaatay. Madaafiic diririglaysa tiyoon dabalaab la haysan, dubiya daabiyo hangool, dagaalkii lagu bilow xaqa baa diriro adeegay. Ilaahay baa noo hiliyo, dubbaanu sidan iyo hangool iyo gudun, daayinkaa noo adeegay. Markaa waan soo koobaya hooyo, waan soo gabagabaynayaa. Markaa waxaan leeyahay, markaa waxaa loogu soo galay xeradii Birjeex. Duhur baa loo soo, markii duhur loo bareeray, nimaan dib u laabanaynin, nimaan dhamashada danaynin, dalkii aayaha ka doortay, markuu dib u laaban waayey dhufayskii loogu daatay, wataa Xamardaad, wataa faqashii dareertay sidii dunyaar dhex galay. Hubkay dabargoyn u geentay inaan axad dib u dhaqaaqin, Berbere uga soo dejeen, Hargeysa ku daabuleen, waatuu diiqa noo ahaaday ee iyada dib loogu laayay. Gaari maayo halkaa hore, waan soo koobayaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba, macaa kuwa yaryara soo kacayow, inaan nafsi daafta seexan, nafsi inaanu daafta seexan, duqayn iyo weer duruubta kuwii xambaartay, duqayn iyo weerar gaadmo, wataa Xamadaadku qaaday, masiibo wataa la darisa, habeen walba qarax baa ku kacaya. Waan nafsiyaday galeen, bal iska ilaaliya inaynu nafsi gallo, yaynaan is odhan xornimaa hesheen. Waan idinka soo koobayaa, wuu tiro badan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.